Bil ku dhawaad maba soo gelinba. Marka ha la soo dhawaado, gacmo furan iyo qalbi furan ha lagu soo dhawaado. Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Inta halkaan iga fiirsato iyo intaan gadaal iga fiirsan doonto, inta hadda ku jirtaba iyo intaanu dee saaxiibada nahay oo halkaa iga daawato, dhammaantiin waa wada salaamantiin. Salaan kasoo oday kashkiya laabta qalbiga yaa idinku salaamay. Marka intaa lagaga gudbo, horta telefoonku waa furan yahay, soo qabsada WhatsAppka. Yaa si gaara waxaan u salaamayaa tiimkaygii Nabad iyo Nolol ahaa dhammaantood, meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay waxaan idin salaamay salaan kasoo go'day kashkiya laabta iyo quluubta ayaan idinka salaamay, waana idin xiisa. Halaha idinka maqnaa waa idin xiisa, ma fahamteen? Markaa lasoo dhawaado, hore ha loo sii kaxeeyo barnaamijka, xaafadaha lagu sii tuuriyeeyo, ilaan dee waan kala maqnayno, ayaanta wax badan baanu kala maqnayna, ma garateen? Marka horey usii tuuriyeeyo, dhowr, laba qodob, saddex qodob baanu ka hadlaynaa. Aduu siyaasadda unbaad ogtiin inta badan markaan soo galo inaan siyaasadda ka hadlo. Wacalaykum salaam Axmedow, Axmed, Axmed soo dhawow, Axmed Cabdikariim, Axmed Cabdikariim soo dhawow walaalo, dhammaantii soo wada dhawaada. Intaa markaan kaga gudbo, horta ninkii Fiqi ahaa baa horta Maraykanka usoo socdo. Qodob horta wakaasay qabsada, Nabad iyo Nolole, shaqadiina qabsada, ma fahamteen? Ninkii Fiqi fito qormuuno ahaa, Fiqi 1991, Fiqi 1991 ah horta Ohaayo kusoo aadan, ma i fahmowsiin yaah? Marka tan kaleetana waxa weeye Qaramadan Midoobay ee booskana laga siiyey kumeelgaarka ah, horta waxaa kasoo shaqeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma fahamteen? Howl kasto ayadoo dhammaystiran baa la dhammaystiray, ayadoo miiska saaran oo annagu haddaan Nabad iyo Nolol nahayna dee caddayn baanu iska reebnaa, annagu aqli baanu qabnaayo. Dee madaxweynaha iyaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajon halkan baan ka salaamayaa. Libintii aad u soo hoysay ummadda Soomaaliyeed baa la aamusay ceebtiisa. Odagaa xunka ahoo Xasan oo meesha fadhiyo xataa ma uusan soo hadal qaadin madaxweynihii asaga ka horreeyey ee miiska u soo saaray ee wax walba dee soo bisleeyey, dee ma uusan soo hadal qaadinba, dee shab buu iska yiri, wuxuu yiri guul baanu gaarnayoo dee waxa weeye dee guusha wax annagaa guusha soo dhicinay. Marka adeer, annaga haddaan Nabad iyo Nololna horta caddaynaa iska reebnaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maalinkii lagugu wareejinayey xilka, lagugu wareejinayey baa wax kasta oo caddayna miiska laguu soo saaray, ma fahamtay? Saamaada garanin. Anigu ma garanayo waxaan maxay ahayd talay Qaramada Midoobay booskan kumeelgaarka ahee laga wax lagu qabana, anigu ma garanayo de, ma fahamtay? Ee shalay maxay ahayd tale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu lahaa loogu hambaliyeynayo ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay ninka Xasan la dhaho iyo asxaabtiisa, adeer, wax miiska saaran oo diyaara baa dhexda ka soo gashay. Marka waxaa ceeb kugu ah, Xasanow, inaad xusi weyso madaxdii kaa horreysa adiga ee kasoo shaqaysay libinta la gaaray, hadday cunaqabataynta hubka tahay, hadday deen cafinta tahay, hadday tii shalay tahay, ma fahamtay? Adeer, inaad xusi weyso madaxdii kaa horreysa horta ceebay kugu tahay. Midda kale, annaga Nabadii Nolol haddaan nahayna caddaynteena miiskayba saaran tahaybo, waa wax miiska iska saaranba. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalinkuu kugu wareejinayey yaa oo xil wareejinta buu soo bandhigay wax kasta oo miiska saaran oo bisil, raashin bisil baa adigu kor soo kor fadhiisatay, soomaada garanin, ma fahamtay? Marka dee nin walba libintiisa ha la siiyo. Midda kale, Xasanow, adigu wuxuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo bisleeyey mooyaane wax kale ood qabatay maba jiraani. Say wax kaa yihiin? Ciidankii la dhisay ee lagu maxay lagu soo tababaray dhammaysay, wax allaala iyo wixii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sameeyey basaad adigu ku faanaysaa maanta. Dee waxaa qabatay malaha de niyo waxaa qabatay mala. Midda kale, maxay tahay isxasdida la isxasdayo? Ma waxay tahay baan garan waay. Waa waray, waa waray.
Salaamu calaykum. Yuusuf waa soo qabsaday, suga. Waanaa maanta jafar rabaaye. Halo.
Waa ku salaamaya, Fardows. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Ii waran, see tahay, Yuusufow?
Waa fiicanahay, waa nabadaanahay abaayo. Ii waran, adigu saa tahay?
Alxamdulilah walaalo, waa fiican.
Kuweynay taleefonka caadiga kaama soo wicin.
Haa, dee dad xun baa tiri, ma soo raadinaysa haddaa i weysaane. Ya.
Maraykanoo taraaglayaasha ku jiifo aan eryadaa, ma fahamtay?
Waa garta, ii waran.
Nabad baan ahay, ii waran, ka waran? Waa salaamaya muwaadiniinta. Malay maqlaa horta?
Aa, waa lagu maqlaa, si fiican baa lagu maqlaa. Bal ku soco, bal meeshan waxaan ujeedaa wax la qarqarinayo, daboo la saarsaara ayaan ujeedaa.
Guud ahaan dadka Soomaaliyeed horta waa salaamaya.
Waa kaa qaada, walaal.
Waa salaamaya.
Sax.
Ninka la yidhaahdo, horta waxaan leeyahay madaxweyne hore, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo marwadiisa iyo dhammaan shaqaalihii la shaqeeyey iyo ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, dhammaan muwaadiniinta waan salaamaya. Intii wanaag kasoo shaqaysa waa salaama.
Aad iyo aad.
Kasoo shaqaysanaa leydi soo hanuuniyaan leh. Ninka camal, ninka Xasan Sheekh, ninka amaalka sugaayey, nimankoo kursiga kusoo koro haraatiye, ma Fahad?
Ina adeer, xataa ka waran, ma uusan oranin madaxdii naga horreysay baa kasoo shaqaysay. Wixii oo dhan wuu qariyey, ka waran.
Dhegayso.
Sax.
Ninka hooyadii jiiday sodahadiis
Hargayn maadhe, haye.
Marka nimankii la soo ololeeyey ee 91-dii geeli ku dhintay ee isi soo sumcad tiray ee waxaad ogeeda samayhayey ee dhogorta isqaaday ee iyagoo ra'iisul wasaare haysto diifka laalaadsay, wuxuu dhahay hala soo qaqabto oo la ku sawiraya, ma fahamtay?
Astaaqfirullah alcadiim, wallaahi waa yaab yaa.
Gabdhihii u banaanbaxayay ee Farmaajo waa mariixaa jidka la taagnayo iyo jalbaabka ka siibo oo taleefon doclaa oo tagnaa ku sawira. Tagno, tagno waa taleefon fartaadoo kala.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxa laalihi wixii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tiimkiisa kasoo shaqeeyeena waxaan ku dhahay
Marka anagu haddaan nabadin oo amaal kama rabno, laakiin marka hore madaxweyne Farmaajo wuxuu ahay nin dowladana yaqaana, dadkan Soomaaliyeedna amaal-aantooda xumaantooda yaqaan, ma faham?
Caddaymo iska reeba, caddaymo.
Dhegayso.
Sax.
Midda kaleeto, ninkaa nin systemka fahansan uu ahay, ma faham?
Aad iyo aad, wallaahi caddaymo iska reebay, qodob kasta wuu soo qaatay.
Rasiidow ka taga, rasiida bare America yaqaani, rasiida rasiidow ka taga, ma faham?
Haa wallaahi, rasiiduu ka tag. Tuug ma xado, tuug ma xado. Haddaa qarisid hataa videogaasaa lasoo qaadaa.
Marka wuxuu ku sameeyey caddayn, waxaa suurtagal noqotay in kuwii cadowga ahaay oo dalka miiki jiray oo cadowga la socon jiray ay maanta caddeeyaan inuusan shaqada Xasan Sheekh lahayn.
Sax.
Xumaay oo ugu jaajuursana caddeeyaa inaan Xasan Sheekh lahayn.
Ha, because video waa la hayaa oo proof ah.
Videoga hor soo hor istaaga dayn cafinta, cunaqabataynta hubka ee ninka la yidhaahdo ee Qaramada Midoobay kursigan ah.
Aad iyo aad.
Ninka la yidhaahdo Midowga Africa inaan madax u naqano. Hadda Xasanaa gata taasoo guri Kenya ku yaal kala baxay iyo ninka la yidhaahdo.
Taas waa tii Foosiye waaye, tii Foosiye waa Foosiye. Taas isagaa qaatay 1 malyan, 1 malyan buu dhaafsadaa la dhahay oo lacaga.
1 malyan annaga waa run iimaan darana.
Wallaahi bilaahi tallaahi, qofa intuu iga soo wacay Nairobi wuxuu igu yiri, waxaa la yiri odayga gabadhan malyanaan siinayaa ayuu dhahay. Moogtaa ninkan Ruto baa wuxuu yiri 1 malyan baan siinayaaye, gabadha naga daba harta. Moogta wuu la fadhiyay oo waxaa la yiri, wuxuu yiri, "Wait a minute." 1 malyan markuu maqlayba miirkiyaa ka tagayba odayga. Malyanka markuu maqlayba miyirkiyaaba ka tagayba. Wiiw! Wuxuu yiri, malyanka maxay tahay guriga
Box ku jirto, lacag box ku jirto, maskaxda ka sawirta.
"Wait a minute," buu yiri, "wait a minute, milyan ah naagtan anaa kala tuurayuu yiri, malyankan anaa laygu soo wareeji. Saa u qoslaay maalinkaas, wallahi iimaanka la kaa qad ma dhargo yaa.
Marka yani macnaha anigu waxaan kusoo koobayaa Xasan Sheikh ninka amaalka sugayahay waa nin aan ku jirin. Hore aan uga hadlay, meelo kale waa ka sheegay. Xasan Sheikh ninkii asiga wax soo baray ee soo sharfay ee xirfadda uu noogu shaqayhayo, uu madaxweyne noogu yahay, aqoonta ninka la yidhaahdo dowladnimada, Iyo ilaa iyo heer jaamacadeed dhaafsiyo dictator u yaqaan.
Aad iyo aad.
Marka kuwa daba joogo ee Al-Shabaab maxay u yaqaan mataqaana?
Fiqi maxaa ka leedahay? Fiqi 1991 baa wuxuu usoo socda Ohio. Maxaa ummadan Maraykanka joogta aad dhihi lahayd ninkii 1991 ka ahaa?
Fiqi waa
Shaqaa laga qabsada Fiqi.
Fiqi nin bakti cune waay, nin bakti cune maxaa laga daba raaca? Nimanka ayax ku dhahayo hoos gurguuraha, ma fahad? Marka nin damiir raba ma fahad inaan Fiqi facayso dho sharaf wasiir wasaaradda arrimaha gudaha u taga, moogta? Jira, moogta? Abgaali Habargidira ay dhigiisu qabsada, moogta? Hase wuxuu yidhi aydhiga Abgaal baa iska lehe. Ninka la yidhaahdo odagu waa nin ways cuqdaday ahoo wuxuu is leeyahay ninka la dhihi jiray mataqan Abaabul, ninka Abaabul, odagii Abaabul lahaa. Wuxuu yidhi Xasanow kan bedelow dhah, ma faham?
Haye.
Meesha Habargidir Abgaal isku haysta, moogta?
Waa ogahay, waa og.
Meesha adigu warkada hayside, meesha waa qurintade, ma faham?
Meesha waa ka kace, waa ogahay, qabiil qabiil baa bilaaban rabe.
Dowladnimadii Abgaali Habargidir ay dhex maraysa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Marka Abgaal waxay yidhiheen Xasanow waa taa ninka leera shirki Mudulood ku qabanay, waa tii Cali Mahdi oo kuwa adduunya aakhira beelay ee ninka la yidhaahdee Fiqi naga eri iyo Mahadsala.
Yaahu.
Fiqina arrimaha dibadda u geeyey, Mahadsalaadna sideesa u eriyo, ma faham?
Sax.
Marka macalimahdii iyana waxay dhaheen niman lagu shaqaysta ka dhig oo hadalkayna yeelo arday. Marka yani ma ahan aflagaada, ma ahan iyo inaan dad caayayo, laakiin waa siday taa. Dadku waa inay sidaa u fahmaan. Dee Xasanaa sameeyo waay.
Sax.
Marka waxaan anugu marka meesha Xasan uu iska qaraabahayaa.
Fiqi, Maraykanka dadka jooga maxaa ku leedahay? Maxaa ku leedahay dadka Maraykanka jooga?
Anigu Fiqi ku facmaay horta, runtaa fiican, moogta? Fiqi ninka wasaaradda arrimaha gudadaha ee Galmudug waxa isla Murusade iyo Habargidir iyo Mariixaan barkii ninkii u tali waayo ma faham?
Haye, Maraykanka Maraykan muxuu kasoo doonay?
Gacmo dhamaba. Maraykan waxa waaye
Tuugsi buu soo doontay.
Waa qaada Xasan Sheekh ku tuugsan, waa gacanta Xasan Sheekh oo dheere.
Waa tuugsi, tuugsi weeye.
Marka wuxuu yidhi faqiirada fulay nin geel yar leh aa ceelkan iyo dhaqso shuftaa ka fulay, nin geel fara badan nin lena aa geeli ku heesaas. Wuxuu leeyahay faqiirada fulay kufac maahide fadhiyo raro. Marka inaan in magacay u naqahaysaaba in lagu mudaharaado ama la sheeg sheego, ma faham?
Ani waxaan dhihi lahaa
Nimanka u dhahaya waa ayax baahan.
Waa ay
Leefleefa, ma faham? Ninkaa damiir male.
1991 waa nimankii ciidankii Farmaajo yiri waa kuyaanaho ciidankii qaranka kuye, waa ciidankii Farmaajo. Alla, ninkaas muxuu nin edab daran yahay.
Maxaa laga dhaxlehe? Maxaa laga dhaxlay? In Etoobiya quursataa laga dhaxle oo la yidhi oo Etoobiya ay tidhaahdo war ma oge, qasabaan ku joogayna. Ayagiyaa dib loo bahdilow haya. Waxaan ku gabangabayhaya, waxaan arkaya ninka Xusaan Macalin Damuumaayo oo amniga Xasan Sheekh kala tali jiray oo dhahay, wuxuu yidhi dadka dibadaha joog ama dadka gudaha joog oo ninka la yidhahdo dowladda, ninka la yidhaahdo inay Etoobiya qunsuladeeda xiri weysay ku aabayahayaan, waa dad ee siyaasadda ka liitow, ma fahad? Damuumaya mid baan leeyahay. Damuumaya waa ninkii dhahaya Tigrea ay la soo hadasho ciidamadii Soomaaliya dagaala lagu leeyahay. Asigaa yidhi waa duubanta. Universal hadda ka leew ka dha. Labo, Xasan Sheekh iyadoo annagoo Kenya iska celihayna.
Waalaykum salaam walaalo.
Iyo Shariif iyo Qaateen ee Kenya lasoo safteen.
Faradheere, waalaykum salaam.
Xasan Sheekh iyo Shariif waa kuwii Kenya nagala soo saftay oo waa kuwii xoog Kismaayo ku tegay, annagoo Kismaayo Kenya kula diriray. Waa ninka kursiga ku fadhow la taliyaha amniga u yahay. Marka waa inuu dib isu daawda oo dib ninka madaxda, ninka asiga oo ninka la yidhahdo afhayeenka u yahay, waa inuu dib u daawda, ma faham?
Aad iyo aad.
Dadka caqliga dadka caayi maaye, naftiisa u caayaya, ma faham?
Aad iyo aad.
Nin yani waa fiqiyow lamid yahay dadkan waa fadlan lacag berri toole nabadyadooda annaga soomani annagaa soo hogaansahayno dadka noo caayaan leena, ma faham?
Garashada waa lacag, sooma?
Hadda haa, berri lacag unbay rabaan ayaga, waa ogtahay. Berri waxaa waay kii Daahir Cali soo wahaaba waa asagii lahaa daraad baan tahawanay intaasaa u fiiri. Wuxuu yiri anu xaqiri maayo, uu yiri Maxamed Cabdullaahi baa kasoo shaqeeya waxaan oo dhan.
That's true.
Run buu sheegay, run buu sheegay. Weliba videogii buu daaray, videogii buu daaray. Wakaas buu yiri Maxamed Cabdullaahi baa kasoo shaqeeyay buu yiri waxaan oo dhan.
Idagayso, qofka xataa dad Inuu Xasan Sheikh uusan nin maskaxdaana u horumarsan, yacni dadnimo iyo damiirlana uusan ahayn, yacni asiga credit ay u tahay, madaxweyne ka horreeyna credit ay u tahay.
That's right. Sheekh Shariif.
Lama masayro.
Sheekh Shariif hataa qoraal uu soo dhigay arkay uu dhahaayo hambalyo Soomaaliya waxa ugu hambalyeynaya Qaramada Midoobay kursiga kumeel gaarka oo laga helay. Maxay ahayd tole madaxdii ay kasoo shaqaysay asoo dhahaayo waa sax. Muusaas usoo qoro muu dhaho madaxdii naga horreysay baa kasoo shaqaysay? Ma dhahaayo, halaasuu u quuri laayay Farmaajo. Wallahi Xasan cuqdadaa haysa.
Amaala ka sugu war ninkii soo barbaartay oo Oo dictator u yaqaana.
Waa cuqdadlo.
Marka nina yowsan Xasan isxaanka sugin. Xasan waa fuustana lakusoo dilindileeyey, laakiin waa iska dilin.
Waa socdaa haddaba. Maxaa u haraba? Sanad iyo dhowr biloodaa u harta caa u harayo meesha.
Marka Laakiin mid baa meesha ka baxday, midu meesha way ka baxday, dib dambana loo arki maayo. Ninka la yidhaahdo Hawiye Action Group meesha waa ka bax.
Khalaas, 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 khalaas. Hawiye asaga dhexdiisii baaba Abgaal iyo Habargidir baa is haysataba, khalaas.
Annagaan maalintii la doorta Xasan Sheikh ma wiikaan dibaan halkaanaan ka sheegay weliba.
Aad iyo aad.
Halkaan live aana ka sheegay aan waxaan ku dhahay 2 sano kadib Hawiye, Abgaal iyo Habargidir Xamar isku eriyaayo soo fiirsan ku dhahay.
Haa wallaahi waa runta, wallaahi waa runta, sax waay.
Yani anagu hogaamiyayaalkaynaa naqaan maaha inaan inagu dadka ka liido.
Aad iyo aad.
Hogaamiyayaalka iyagu waa hogaamiyaal cunto.
Aad iyo aad.
Hogaamiyayaal qaynuun. Marka Soomaalida guul baa u rajayhayaa. Waxaanu leeyahay xusbigii nabadii nolol oo jiryaa, madaxweyne Farmaajaan soo wadnaa, mucaarad iyo muxaafidba noo imaada. Ninka la yidhaahdo ninkan waa tuug, qiimahaynina hoose u ridi. Marka dowladnimada aan kusoo dhawayhaynaa waa ka dhaha Etoobiya ha baxdo.
Aad iyo aad.
Etoobiya hadday ha baxdee yaa bedela?
Kaa laakiin ATMIS-tii waxaa diiday baa laleeyahay inay baxdo ee Etoobiya kuwii ATMIS u joogay oo dhinacaas iyo Koonfur Galbeed wuu diidan yahay la dhahay ninkii la dhahay Lafta Gareen inay baxdo because ATMIS
Wuu ka gar leeya, wuu ka gar leeya. Anigu ma dhahayo ha lagu celiyo Etoobiya, laakiin waaqac maaha inaan ku idhaahdo. Ka waran haddaan ku idhaahdo cawada Dimois Iwan maraya, haddaan ku idhaahdo Alicame meel la yidhaahdo Masagogal awdacays inaan ka casheeyaan rabaa, haddaan ku idhaahdo amay waaqac tahan? Waaqac maaha.
Waaqac ma aha, waa sax.
Waa tegi karaa, diyaaradan raaci karaa kadib 3 beri ama 5 beri.
Wuxuu ka cabsi qabaa Lafta Gareen, Lafta Gareen wuxuu ka cabsi qabaa ciidamadaas haddii la bixiyo in asaga weerar lagu soo qaado, ma fahamte? Oo Xasan ciidan uu u diyaarsaday.
Dhegayso, ciidan ilaaliya ee Soomaaliyeed ee
Waa idinka qabanaa, walaalayaal.
Magaalada Xudurba ilaaliyahay ma jiro.
Aad iyo aad.
Ama guud ahaan inta ciidamadu ka baan guud baan ku rajaa Soomaalida kale ka qabo.
Haye, waa siina. Soo qabso qofka hadeerow, soo qabso, kusoo celi walaalo. Lafta Gareen waa waxa waaye si markii loo fiiriyo wuu ku saxsan yahay. Waxaa laga baqayaa in weerar lagu soo qaado oo haddii ay kuwa dhinacaas jiray ee koonfurta jooga, ciidamada koonfurta joogta hadday baxdo oo ATMIS weliba gaar ahaan Etoobiya hadday baxaan, wuxuu ka cabsi qabaa in uu ninkan Xasan ah iyo gruubkiisa weerar lagu soo qaado oo xoog meesha looga kiciyo. Saasuu ka boqoy, saas daraaddeed buu u diidan yahay aa la igu dhahay. Aniga aan maqlay sheekadaasaa isoo gaartay. Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhawow.
Waan dhawaay walaalo Firdaws, ii waran?
Waa fiicana, alxamdulilah. Barnaamijka ma la socotay?
Waan la socday, waan la socday, si fiican baad u hadlaysaa.
Haa, ku soco, wiil kalaa kaa horeeyey.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa.
Aad iyo aad, adigana waa mahadsantaha kasoo qaybgalkaa kasoo qaybgashay barnaamijka.
Aad iyo aad walaal mahad mahadsan tahay. Dhibkan horta jiraayo waa dhib aad iyo aad horta foolxun.
Aad iyo aad. May dowladba ma jirto meesha, laba qabiil baaba isku hardinaysaba, Hawiye dhexdiisii baa is haystaba meesha, dowlad baa jirto. Wixii Maxaa Cabdullaahi uu soo bisleeyey baa lagu faanayaa, wax kaloo la qabtana ma arka aniga. Ciidankiina waa la dhameeyey. Marka ku soco walaalo.
Aad iyo aad baad horta arrintaa meel u taabatay.
Ciidamada Itoobiyana naga baxaan baaba la yidhi. Wax maanta dawlad lagu sheegi karaana horta mama jirto.
Hadda ciidankii la wareegi lahaa dalka hadday ATMIS baxdo, Xasan baa tirtiray ama ciidan baa la hayaa? Horta Al-Shabaab baaba dalka qabsane, waaba khatare, dangerous baaba lagu jiraay.
Maba jirto waxaasi.
Maba jiro ciidan horloo lasoo tababarayna ma aragno oo dalka loo dhiibayo, ilaan dalku ciidanba ma jooge. Ya ma Al-Shabaab baa gacanta loo gelin rabaa? Marka jariirada Maraykan baa soo qoraysa maalin dhawitaan arkayay, Al-Shabaab baa dalka gacanta loo gelin rabaa. Waxaan u malaynayaa ninkaan Al-Shabaab dalka gacanta u gelin doono, sidaasay u egtahay, sababtoo ah ciidan lamaba hayabe de, ciidankii waa la dhameeyey si loo lahaa Al-Shabaab bay la dagaalamayaan ya.
Waa runta, waa runta. Wax ciidan la yidhaaho Soomaaliya lagu sheego oo dawlad lagu hadlayn karaa ma jiro.
Ma jirto walaalo. Maxaa marka waayahay, ATMIS hadday baxdo, ciidan Soomaaliyeedba lama haye, dalka soo Al-Shabaab qabsan mayso si fudud.
5 daqiiqo Al-Shabaab 5 daqiiqo ku qabsanaysaa imika, soo moogi?
Dee wakaa xagee marka dal dhisanbaa oo ciidan lehbaa bu ciidanka markuu ka baxo waa inuu ciidan diyaarsan waa in la helaa, oo meel kasta oo ay ATMIS ka baxdo ciidan Soomaaliyeed oo tababar qabo oo diyaar ah baa loo baahan yahay oo la wareego. Hadda ciidankii maba lahayee, maxay tahay marka yaa la wareegi marka ATMIS baxdo?
Horta Soomaalidu waxay tidhaa ay iscunaysa waraabas kama celiso.
Haa wallaahi, waan dhibanahay walaalo. Wacalaykum salaam, dhammaantiin soo dhawaada. Waan ku soo qabanayaa walaal, lambarkaaga maxaa u dambeeya?
Wax sugi karayaa ma jiro.
Sax.
Iminka AMISOM hadday baxdo, caasimada bila Soomaaliya deg deg baa loo qabsanaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maraykanka cabsi badan uu soo saaray. Weliba wuxuu yidhi Shabaab baa dalka la wareega ayuu yidhi, sababtoo ah ma lahayo ciidan walaalo. Halihii yaraayo maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu soo dhisayna waa la tirtiray. Waa adiga arkaysa maalin walbo waxaa la cunayaa, maxay tahay, taliyaa la dafayaa sargaalka sare. Ciidamada haddii saraakiisha laga dhameeyo, moogtahay, waxba ma ahane, waa eber. Inta kale si deg degaa loo qabsan karaa. Anigu ulajeedadaasaan walaal garan waay, saraakiisha waxa loo dhammaynayo oo loo ugaarsanayo.
Horta waxaa adiga oo dumar aad arkaysa ee fahmaysa ayuu raggii kii aqoonta lahaa iyo kii kaliba uu fahmi lahaye. Soomaali iyadoo sidan isku haysata uu oonan dowladnimo ka dhismin dee Soomaaliya.
Sax.
Ayuu yoomal qiyaamuhu horta dhacayaa, Fardowsay.
Wallaahi way u eg tahay walaalo, walaalo. Horumar dib u socod un baanu nahay, hore uma soconno. Waa ka harnay adduunka, adduunka waa ka harnay, waa noo dhammaatay.
Waan baabaanay, isla iyadii baan isdhex soconin oo eega kala godo oo Puntland iyo Somaliland iyo balaayo inta loo kala go'ay, ganacsigii xidhmay, gaajo iyo daranyo iyo dacdarre loo dhimanaya iminka.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa run. Waa la kala gogo-an yahay. Inta la samaysta calamo, inta calamo la samaystay baa la kala gogo-an yahay.
Eega dekada Boosaaso gaadi wixii kasoo degay Hargeysa imanayay ma tegayo, wixii imanayay Soomaaliya usoo baxayay ma imanayo. Ma nolol baa lagu nool yahay? Dadku wuu baabaaye.
Waa maqlay wallaahi, sixir barar iyo dhibaato iyo gaajo fara badan oo ba'an iyo ganacsigiiyo hoos u dhacay iyo waxyaalo fara badan oo aad u jiro dhinac kastaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaad garanaysaa caawa barnaamijkaagaas na soo galay oon kuu soo qabtay imika kowdhe.
Aad iyo aad.
Waxaad ka hadlaysa ragga aqoonta leh ee xilka haya ee dowladnimo isku sheegaya ma fahmayaan baan kudhintaa, ma garan?
Ilaahay ha garansiiyo. Siyaasi ma haysano walaalo. Kii noo fiicanoo isdhahna kan waa fiican oo dalka waa u fiican yahayna waa laga tuuri, balaayaa lagu kicinayo cayayaan. Dadka kalaan siinaynaa walaal. Maxaa kusoo gabagabeynaysaa? Dad badan baa soo qabsanaya.
Waa run, wallaahi bilaahi. Eega waxaan ku yidhi waxa nololoo taala Soomaaliya maba jirtaan ku duur baan ku nool. Haafkeeda beriiskiibaa maanta maraya $250.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay ha u sahla ummadda, ummadda, ummadda. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay xaqa ha waafajiyo. Wax kaloo hana garan mayn. Siyaasiyiintana Allah naga qabto walaalo.
Barakac baan ku nahay meel duura, barakac baan ku nahay, aan kuno barakac baan nahay, ma garan?
Xagee ka barakacdeen walaalo?
Meel halkan geda hoos geda meel baadiyeeda ka barakacnay, ma garan?
Ha, sax.
Marka ummaddu wax Soomaali layidhaa ma jirta. Kii arkay kii shilin neefkaad geysa maanta sayladeed soo iibsatade.
Galabta ee qori afkii baa lagaga qaadanaya haddii cadaduba yar dhacdo, ma garan?
Haa, wallaahi meel walba hadda dhibaatadaas. Hadda Xamar soomaad arkin wax ka soconayo? Qofkii saa u dhaqaaqaba madaxaa la jibin, taleefon baa lagu dili. Gaajo iyo rafaad iyo darxumaa ka socota meel walba.